Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada Liibaan Show. Toddobaadkan aanu kusoo qaadan doono barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono abaarihii markii ay dhaceen laga soo baxay, roobkii roobdoonkii ummadda Soomaaliyeed ee abaarihii xoolihii ka dhammaadeen markii ay roob dooneen, isla markaasina Ilaahay wuxuu u keenay roob. Maxaa ka dhacay? Xoolihii intii u hartayna daadadkii iyo dhibaato kale ayaa soo gaartay. Halyeeyadda qaranka Soomaaliyeed Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, ayaa ka diyaarisay gabay oo runtii kaga hadlaysa. Hibo, gabaygan iyo arrintan aada haatan maxaa kugu kalifay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa igu kalifay, Liibaan, deegaanadan hadda aan ka sheekaynayna suugaanta ku qotonto waxaa ka dhacay abaare aada u culus. Roobabkiiba u doo, way farxeen. Markay farxeen haddana waxaa dhacday in wixii ay ku farxeen dhibaato ku noqday oo dad iyo dunyaba ku dhimatay. Sidaasa hadda igu kaliftay mar labaad inaan suugaantan sameeyo. Waxay odhanaysaa suugaantani: erayadan aan kala saafay suugaanaan ku idhaahdee, soohdimaha qolijeedka dadkay saamaysay abaartu xeryihii looga sameeyey waxaa si degdega ku tegey Madaxweyne Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Saylici iyo ugaaskii Samatalis ee ducadu idiin soo safriyena sida degdega u aragteen, iyo guddidii ka soo socdaashay Soomaali Weyn xarunteeda ee sooriyada heerka sare ah Somaliland u siday, indhahoodana saaray abaartii salballaadh ee degaankoo dhan sadhaysay. Buurta Sawqaylo, Siimoodi iyo Aloog iyo Saylac Siman iyo Sabada Lughayaba silic iyo abaartii Saadir markuu ka saaray, xoolihii usoo sabata baxay, roobabkii samada iyo daadkii soo rogmadaybaa kasii salfaday oo samir baa la rabaaye. Siriya caadlaawayaalow, islaan saafiyaatiine, sacabada sarow taagoo salaadaa tukataanba sujuuddeeda ku dhaha saatirow nacafi, salaadaa tukataanba sujuuddeeda ku dhaha rabbi owna sabata bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa inaad si fiican aada uga hesheen gabayadaasi iyo geeraaradaasiba ay inoo tirinaysay halyeeyadeena. Haatanna abwaanada qaranka Soomaaliyeed Hibo ayaa runtii iyaduna dadkii la iloobay ay dib isku dayday inay dadka ay wada xasuusiso, taasoo runtii ah ka mid ah wariyaasha iyo weliba waxay ii sheegtay takhaatiirta ciidanka Soomaaliyeed. Mar Hibo haddana bar mar labaad.
Waa sidaad u sheegtay, Liibaanow, waxaa igu kalifay gabaygan. TV-ga Soomaalida waan daawadaa, waxyaalaha ka dhaco oo dhan abwaanadaa ka hadla, wariyayaasha kolka ugu horeysaba soo duuba, ciidamada ayaa si fiican uga howlgala, dhakhaatiirta ayaa dadkii la dhaawacay daweeya, muxuu ahaa ambalaasyada dadkii gura. Intii oon isku soo xooriyey ayaan suugaan ka dhigay. Waxaan idhi: waxaa u halgama oon ka hurdaynin Soomaalida haadku cuni, halyeeyada ciidamada ee howlgallada ku hakiya qarxiya halisahoo badan. Waxaa u halgama oon ka hurdaynin Soomaalida haadku cuni, hal abuuro haybad loo dadkooda horkacoo ku hanuuniya horumar iyo nabad. Waxaa u halgama oon ka hurdaynin Soomaalida haadku cuni, wariyeyaal hal adeeg lahoon hakadgelin wararka inta loo hamoon qabo. Waxaa u halgamoon ka hurdaynin Soomaalida haadku cuni, wariyayaal hal adeyg lahoon hakadgelin wararka inta loo hamoon qabo. Waxaa u halgamoon ka hurdaynin Soomaalida haadku cuni, takhaatiir howlkaroo habeen iyo subax hadhaaga ku daweeya hagarli'i. Waxaa u halgamoon ka hurdaynin Soomaalida haadku cuni, ambalaasyo heeganoo had iyo jeer dhaawaca halista ah horow gura, hormariya hooyo ubadkeedii hoobiyihii haleelayoo hidin weyday hadalkii, iyo danyar la heerayoo hadimaysanoo hubkii lagu hagaayey ku holciyey hoygii oo halaag iyo dhib weyn qaba ayaa dadkii ka soo hadhaye. Colaadanina heertee haween iyo caruurtii midnaba aan hambaynayn, nooga hiili Eebow, aanu horumar gaadhne. Aamin ya Allah.